Alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keena halkan. Sida ay dhakhaatiirta iyo raggii iga horreeyba ay sheegeen, halkan waa isbitaalka Beledweyne. Waxa la isugu yimidna waa meesha waxqabad in looga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku daro, isbitaalkani wuxuu ahaa isbitaal magaalada Beledweyne loogu adeego bulshada. Cid gacan ku haysay oo markii hore u adeegi jirtay oo aan bulshada ahayna ma jirto. Runtii waxaa loogu adeegaa bulshada, hooyada uurka leh, dadka aad u jiran oo aad u dhibaataysan ayuu adeegi jiray. Haddii uu burburkaani soo gaarayna, waxqabad uu u baahan yahay. Marka waxaan maanta isugu nimid in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan oo ama muuqeenna daawan doona, inay u soo fidiyaan gargaar deg deg ah si ay loogu caawino, loogu maaragtaa dadka masaakiinta ah oo loogu adeegi jira adeegoodii uu kala go'ay. Maantana waxaa laysku keenay, dhakhaatiirtu markay iswaraysteen, in hawshii si gurmada loo furo oo adeeggii bulshadu halkaa ka sii socdo si kumeel gaar ah. Wixii la qaban karo, haddii ay tahay dhismo ama dayactir ama howl qabadna, laga sugi doono waxqabadku sidii uu soo aruuro. Marka inta maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba maqli doonto ama arki doonto, insha Allahu tacala, waxaan ka rajaynaynaa sida ay Soomaalidu isugu naxaan, isugu gurmadaan, isu gacan qabtaan, in ayaguna ay uga damqan doonaan dadka masaakiinta halkan loogu adeegi jiray. Haddana aan jecelnahay haddii ay wax soo gaaraan, annaguna aana dhinaceenna fadhiisan doonin, sida Doctor Xasan uu sheegayba, ee qaybaha bulshada reer Beledweyne la kulmin doono, iyagana gacan laga sugaayo, akoonana ay u furan yihiin. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in howshaas laga wada qayb qaato. Soomaalidu maanta ee isu gargaar iyo waxqabad iyo isxilqaam iyo isu dadaalay maaragta ku gaareen halkan. Annaga lafteennu waan ognahay markii dhibaatadani gobolkan ka dhacday in dhibaato kale ay ka dhacday magaalada Hargeysa, oo ayaduna muxuu ahaa reer Hiiraan abaal badan ku leh, horay ay ugu soo gurman jireen. Annaguna annagoo diyaar u ahoo bal isjaafjaafayna lafteennu dhibkaani uu dhacay oo maaragta oon leenahay bulshadii maxaa loogu adeegi karaa, iyagana waxaan leenahay halkaan uga diraynaa duco iyo maaragta in Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo dadkaasna, beddel khayr qaba Ilaahay siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo u gurmatayna waxaan leenahay iyagana waa mahadsantihiin. Annaguna dhinaceennaan ka taagannaha, uurkuna waana bukaa, waxaan qaban karana waa qaban doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ummadda Soomaaliyeed sida ay isu gargaaraan xagga iyo xaggaba waa la isu baahan yahay in isbitaalkaana looga qayb qaadan doono. Dhibku wuu dhacayaa, kanoo shala dhacay, kani uu daraad dhacay, mid kalaa dhici doona. Ilaahay subxana wa tacaala isagana noo yasiro. Waxaan leenahay isbitaalkaa ciddii ka qayb qaadan karta ku soo dhowaada.